Ana madili i abduubi meelle man in kureebna gurigee la weeraray, awlaaday oo yar yar, kii anka yar oo lisin la jara, ka anka badanna oo jara 10 sana yaa xaafadda dhanaa markaata ka ahaan gurigu wala habad malab walma ka reebana. Runtii wal argagixi onogay ka anka yar oo 6 sana jara 3 maalmood la raadiyay nahay in la rabay in la idilo, la ikhaarajiyo. Ha, saasaa aaminsanahayba. Ilaahay i badbaadiyey mooyaane in la idilo, la ikhaarajiyaan u aaminsanahayba. Saa la rabay, qorshuhu sidaasuu ahaa, sababtoo ah haddii aan markaas baabuuraan watay aan dhaqaaqi lahaa, waa la idili lahaa. Booskii uusa ka tirsanaya markaan ka wareejiyey, askarigii aan ila jaray inka dambeeyey oo xaquuqlaawahay way ku qoray ciidamadii xasaliinta Hamar inka dambeeye oo meel raw qoraay xarada lixdamaad laka diiwaan geliyay. Waruga keliya oo aan naftay kuwaardiyey sidaay idayaali inagu la qaaday, baabuurkay la qaaday, la dhacay, way la dhacay, meel raawso walay rasaasay aan idin yaale la dhacay, way la qaaday oo la dhacay beesado aan idin intaale oo $7,500 ee ana la haay account shubay lahaay maalin iyada ee lahay in wareejiyay la inshaani dil inshaani ani xanuunsanaayay safari walan ka baafadaay wal qaaday. Marka dulmo intaas la eg in aan la injeysid wali sababaya aan ogahay ilaa hadda. Cabdicasiis Lafta Gareen un heshiisa qaadanay markii heshiiskii garwadeenka ahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka foolka foola aan wada hadalnay, isla fadhaani ma ahan ma saxmana. Marka ma fahmi karo runtii wali oo dhaliy in aan intaas la iin beegsada oo waan weliba uso oo Cabdicasiis Lafta Gareen uso oo madaxweynaha Koonfur Galbeed sheegow. Runtii dhibaatadaas iyo dhibaato ka badan la injeysidii walbadan oo weliba haddaan aan sheegana oo aan sheegta haddaan lahayna, laakiin ultum aan sheega doono dhibaato ayaa kula kulmay haragii aan liinjeysidii oo afduubka aan liinjeysidii. Runtii wal oo dhibaato ee makula kulun xabsigii oo gaada shiraha 6 bilood aan dhamaysidii oo aan ka jaray. Ha, dadkii aynan sharci haddaba ii soo marin oo anaa waddada socdo oo armahayga oo caadigaa iska wato, qofkii intaas dhibaataa ii geystay, jirdila ii geystay, haddii aan samayn lahaa wax dagaala ama wax maaragtay oo problema aan samayn lahaa, in la iqaarajin lahaa qofna ma weydiin lahayn. Aniga saddex xabsi aan soo maray. Xabsigu koowaad way ahaayeen xabsiga NISA oo aan aad dhibaato badan gudeerti runtii, oo ana runtii iyo beertii dhibaato badan iyo beertii runtii eeda meel raoso unku humo ana oo dalkay roogo oo baydhawaday roogo oo weliba lilala kasaw ahaa in sidaas lama caamilo. Runtii wal ana mayba waaha ana aan qaadada korno wahayti hase ahaatee walaan markaas qowda korno ma jarna. Sideed habsa NISA iyo nabas iyo wali haayay habsiga kale CID misdo ilama meelaha bari geesodo ilamaad way liin wareejiyey, way hirgelay abaara 7 saac ama la ijiyey CID. CID halhamiga ka bari, haddana abaara 4 saac heraar moolo oo wareeji maxkamadda lii mari kaada shiraa liin dhaadhici. Marka isku duduub kulli wal anaka ma dhamaysaday xukun 6 bilood iyo dhiyax dhamaysadeen. Garsooraha ka dhawaaqay 6 bilood oo xarag ah oo anka bilaawdaas maalintii xorriyadiis usu waayay yaani xeeralaalyaha. Marka maalintii aan la iqobadii 19-kii May 2028 ahaydii ya. Marka saas darteed waxaa dhamaysaday xabsigii oo waxaa dhamaysaday oo kaada sharihii iyo madaliska dardar nabad sugidda iyo CID dba 6 bilood xarag eh iyo li xukumi oo xaaran eh runtii oo ana macnaha ngaraana anoo intaas dhibaato la injeysidii oo weliba xanuunsan yaa meel raawso 6 bilood dhamaysay. Alxamdulilah, Ilaahay usii mahadle. Kolleyba dee si liilfadaay ma naqna, Ilaahay amar iyo dareere. Kullu shayin qaadirun Allah, Ilaahay wali qadaru naqdaya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiis way haayay: wa in ijtamacuu alaa an yanfacuu lam yanfacuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayka. Wa in ijtamacuu, haddii kiin kulmaan, alaa an yanfacuu, ummadda iyo qaraabada iyo ehelka iyo mayl uso dhammaan aqrabada alaa an yanfacuu, in iyo walka siiyaan, mansabka siiyaan, nololka siiyaan, walwalba, lam yanfacuka yar nabaga Lam yanfacuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayka. Wa in ijtamacuu, hadda nabiga meeray xadiidka nabiga haya, alaa an yadurru, ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo intii aad ka dhibaato, intaad ka dhibaatayaasoba, alaa an yadurru, iniyo ka dhiban haddii iyo unkuluman, lam yaduruka yara nabaga ilaa bishayin qad kataba Allahu calayka. Wali Ilaahay qadar le naqdaan sidiiba way la inka talagalay inaan la iqaarajiyo, laakiin Ilaahay sidii qadariya naqati. Haddana way Ilaahay in qadaray in xukun oo baadal la xukumo oo xaq aan hayna. Haddana waa Ilaahay qadaray aan ofiyaawo oo meel raawso inaan xabsiga dhamaysado. Alxamdulillah, Ilaahay aan ka mahadiya tan iyada. Tan kale lamaad may maxanag maad in mar saddexaad intii ku danqati xaragay haarante eh afduubka oo eed eed on fool xun intii ku danqatay anidi injaysi inta ku danqatay ya eedan ka mahadnaqe. Qof kastaba ha ahaadoy, mansab kastaba lahaadoy. Iyadaa mahadsanta Wadani News, wariye Carab. Runtii ana way haya wali ahaa lan hanshaqay daljay muddo intii Koonfur Galbeed jirta. Ana wali ahaa Koonfur Galbeed dadkii dhidibada antaagiya kumid ahaa. Wali ahaan shaqeeyay Koonfur Galbeed intii iyo jartayba 9 sani aan shaqeeyay, 8 sani aan shaqeeyay Koonfur Galbeedan. Bilaawshay Koonfur Galbeed ana wali kamid ahay ergadiisa 175 dastuurka Koonfur Galbeedka, dastuurka Koonfur Galbeed ha ansaxaydii hayni ya kamid ahayana. Wali kumid ahaayehii dadkii hadooradeen Madaxweyne Shariif Xasan xilligii kiishay, dadkii hadooradeen aan kumid ahay. Wali kumid ahaayehii dadkii oo dhabar cadeegii oo maylaraa uso ka dagaalamay Koonfur Galbeed in iyo jiritaanjay qofna linka kahaybaysana. Wali ahaa lankii dagaalamay Koonfur Galbeed muddo intii iyo jartay. Runtii lan Koonfur Galbeed dhiigshay iyo naftiis iyo maaljay bun huriya ahaa. Xilkii inka horeeyay Koonfur Galbeed linkama wali haayay hogayaha dowladda hoose degmada Buurhakaba. Wali haayay muddo 7 bilood ku dhowaad iyaa hogayaha dowladda hoose degmada Buurhakaba ahaay. Guddoomiyaheygana wali haayay guddoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim Nuur. One time hal marna ani dhataan wal iska qabsiya makadhiina. Runtii weliba wali haayay lankii isku furay Baydhabo iyo Buurhakaba xilligii Madaxweyne Shariif Xasan oo ka dagaalamay oo ka dhimati 28 qofood ka dhimati ahaa, lama baawar la kugubiya ahaa. Maaragtay intaas dhibaato ee Koonfur Galbeed dirti ahaa. Kabacda dowladdii Madaxweyne Shariif Xasan walha oo bedeli Buurhakaba way liin dhiibay yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhinaca arrimaha bulshada. 2018-kii bilii kowda liin magacaabay. Xilkii way meel raawsu ku tabay yihiin ama la oo qaaday yihiin 2022-da bili shanaad iyo meel raawsu xilkii la oo qaaday Lafta Gare. Ani asaga ani usba way isla shaqaynay muddo 4 sano iyo way isla shaqaynay meel raawsu dhowr bilood. Kolley ba aan horto madil ku reeba siyaasadda qofku fikra leey, marna ma aaminsanayn ana siyaasadda Madaxweyne Lafta Gareen runtii, sababtoo ah habdhaqanka usu markaas wedadayaaba ma fadaana. Hase ahaatee markii hilka loo qaadeen haddana wal oo ana u subay mahayna, walba hada problem ee hota ana ka qabi malahayna. Dowladdana dowladday ahayti, dalkana dalkay ahay. Runtii wal oo hadda oo Koonfur Galbeed ana ka sheegado ama dhibaato iyo jeysti madul kureeba afduubkii dhiibali May 19-shay, wal oo hadda problem horaan anan qabi malahayn. Madaxweyne Shariif Xasan shaqayni, wasiiriis hasan shaqayni, aan hor wasiir makadhaqana, laakiin iyadaan shaqeeyay dadkii oo wali haya oo meel raawso si toos la shaqeeyahay weliba. Marka wal oo hata oo aan katabada war malahayn Madaxweyne Shariif Xasan. Wali oo meel raawsunta ku cadday fadee bulshooyinka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, runtii dhacgii iyo afduubkii aan liinjaysidii runtii hoolay oo maqon hoole aan oo maqyin waliba waa ahaan lacag $7,500 eh waa gurigii laka qaaday laka dhacay iyo guri aaka oo aan kii naftay ku waardiyey sidaay eh.
Oo ide meel raws ana isku waardiyey oo ana inyaali ide iyo way oo moqonaha meel rawso booshko oo meel rawso lix qasdood ka jirta, meel rawso booshka afar qasdood liingashan hadda way iyo meel rawso guriga akaga iyo baawarka $7,500 iyo wali oo moqon meel rawso rasaasto idi inyaali kulli wali ana oo moqon oo idilna way waraal ahaan suubiyey, waraal ahaan suubi maxkamadda jey, xeer ilaalintana sii, maxkamadda gobolkana sii. Hata wali ana lahay wareejiyey liisiyey ama lanku aan wakiil oo ahay laha wareejiyey lisiyey baabuurkii iyo way lahay wareejiyey meel rawso booshku afar qasdood ka jirta, horaan madila qaadeen lix qasdood ka jirtay iyo rasaas tiro badan oo idila qaaday ilaa iyo 160 hab rasaase oo idiin yaalay ana meel rawso in case wal problem idee lahay weeraro ama qolyihii nabadiidka ahay weeraran ana ka difaaca fadi anan dowladeeda ahaa mahayna lan meel raawo shacab. Saas dartiyey maadaama ana staafkay ana dowladda federaalka diiwaan geliyey oo askari ana ka dhigi in ana maaragtay iday hubiyaal waa way haytay waxyaabaha oo lanka maaramaana. Marka intiiba loo qaadi walaan loo qaaday madan way gacantay ka naqdeen hata waqtil haadarkan baabuurka booshkii oo lix qasnadood ka jarti oo afar qasnadood laha kareebi lahayna dhiibi oo laba qasnadood ka maqon yaa meel raws yeesheen iyo moobeelko oo moobeelka loo qaadi hayo way moqona madan 7,500 beese iyo way moqonaha qorigii aakagii iyo way moqonaha lamadii qasnadood buuhan iyo wali waa moqona meel raws 160 habarasaase gurigii intaali keedkiin haydi. Marka weli way codsaday in xoolaga la isii si kajarta bani aadamnimo oo dowladnimo ah oo maaragtay in xoolaga la ii wareejiye yaa codsade, maadaama aan lan dhiban la dhibaatay xoolaga in la ii wareejiye dowladda madaxa lafta gareen wali faday xoolaga in la ii wareejiye. Maka sabaro doono maana sabaro doono hoob Ilaahay ero haddii la ii wareejina ma sabaro doono. Wali mar kale mahadnaga fadayhi warbaahinta Wadani News, khaasatan Abdiraxiim Arab oo geega meel raws gurigay meel raws iyo booqdi wariyay dhawaaw iyadeedaan ka mahadsanta sida ada maaragtay sharaxinta adan ummadda in adan baahida fadi Wadani News iyona iyadan ka mahadnaga meel raws iyadeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.